Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidaan u sharaxi lahayn uninstaller, kaasoo kaa caawinayo feelasha aad u baahan tahay kombiyuutarka inaad si hoose ugu tirtid. Haddaa feelka isku dayid delete ku samaysid ama uninstall caadi ku samaysid, waxaa laga yaabaa inuu kombiyuutarkaaga ku haro, laakiin barnaamijka wuxuu ku sameynaya inuu sida jiridda hoose kasoo jaro, inuu kuu fududeeyo barnaamijkaas, kaasoo aan ka dhigayno inuu free aan ka dhigayno inaad weligaa isticmaalaysid. Versionka ugu dambeeya oo ah 5.2.5. Markaan bilaawno. Marka barnaamijka sidaan kugu soo baxaya, right click ayaad ku leedahay, extract to the name, magacii aan raacay ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna failka sida ayaa kugu soo baxaa. Kadib failka ayaa double click siinaysaa, descriptionka ayaad waxaa dhan ka helaysaa. Markaa installationka bartid, waxaad leedahay double click ayaad siinaysaa barnaamijka sida kugu soo furmo, hooskan oo iska soo dhigo. Kadibna installationka ayaad bilaabaysaa si install kugu sameeyo. Marka barnaamijka sidan ayuu kugu soo baxay, desktopkana uu kusoo dhigay. Si aan marka barnaamijkaad aad u jeedaa waa free header. Si aan ku dhigno inuu barnaamijka pro yahay, iska xir barnaamijka. Taskbarkana ka fiiri inuu ku jiro. Haddii ku jiro, right click sida kan oo kale, exit ku dheh. Waxaa sameynaysaa folderkii oo kuu furnay ayaad ku laabanaysaa. Kadibna haddii aad isticmaalaysay 30 bit, 30 bit ayaa isticmaalaysaa. Haddii aan 64 bit badanaana, haddii aadan kala aqoonin, computerkaaga tag, right click, properties dheh. Computerkaaga noocuu yahay markaad tagtid install, markaad tagtid qaybtan systemka, operation systemkaaga, operating systemka noocuu yahay waa 64 bit, 32 bitna saasaa kusoo baxayso ama x86. Marka aniga 62da ayaan double click siinaya. Markii barnaamijka double click aad siisid, waa iska xiraysaa oo keliya. Kadibna barnaamijkii ayaad ku laabanaysaa, ayaa soo furaysaa. Wuxuu kusoo qorayaa inuu barnaamijka yahay pro, sidaas diyaar ayuu ku yahay. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore haddii aad barnaamijka rabtid inaad tirtid, haddii yar labadan ayaan ugu talagalay inaan tiro barnaamij. Markaan rabo inaan barnaamij soo dhigriso, barnaamijyo qaar ayaa soo raacayo. Right click haddaan ku dhaho, waa ujeedaa inuu powerful uninstall inuu kusoo qoray. Haddii aan rabana drag inta ku sameeyo ayaan ku dhex tuuraa, sidaas ayuu kugu soo baxay. Kadibna uninstall ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay uninstall ku dhufo. Markii uu installka sameeyo, haddana wuxuu ku leeyahay inta ayuu stepkan labaad saddexaad ayuu aadoo leeyahay jiridda ma ka tara. Wuxuu ku tusaa inuu gudaha kaa tuso. Ujeedaa uninstall barnaamijkana sidaas ayuu. Barnaamij kasta markaad install sameynaysa, sidaas ayuu isaguna gooni kuu leeyahay. Kadibna iska xir, kadibna powerful scan ku dhufo. Waxaa ogaanaysaa feelal ayuu gudaha ugu tagaa. Feelashaas gudaha ugu tagay si nadiif ah ayaad uga nadiifinaysaa kombiyuutarkaaga. Waxay kuu sahlaysaa si sahla barnaamij kastaba inaad tagin control panel xagga kasoo si automatic ayaa barnaamijka dushiisa ayaa right click ku leedahay. Kadibna inta ayaad ku dhufanaysaa, ama haddii barnaamijkan ku furayana dragging ayaad ku sameynaysaa, waa ku dhex tuuraysaa oo keliya. Marka aan kan sugno wuxuu noo soo saaro. Markaan aan fiirino, waxaad ogaanaysaa, ujeedaa, gudaha kombiyuutarka ayuu ka samaysa file. Kadibna waxaan leenahay check ayaa meesha saaraysaa, kadibna clean ayaa leedahay, kadibna waxaan leedahay okay ayaa leedahay, ka tir. Isla markii kombiyuutarka uu ka tiray. Haddii aad rabtay kan iska xir, right click haddaan tijaabino, haddaan hadda uninstall haddaan dhahno, kadib barnaamijka si toos ayuu kugu soo qabtay. Kadib uninstall ayaad ku dhufanaysaa automatic, kadibna yes waxaa ku dhufataa uninstall ku dhufo. Kadib waa ujeedaa barnaamijkii si toos ayuu usoo asina aan u tirnay. Waa ujeedaa desktopkan uu ka baxay. Waxaa laga yaabaa barnaamijyada qaar ma tirmayaan haddii xitaa tirtid kombiyuutarka sarka ay ku jira, laakiin barnaamijkan si nadiif ayuu ka caawinaya kombiyuutarka inuu gudaha kasoo diro. Waxaan kaloo sharaxaynaa inaad saa qaabka kale u isticmaaleed inaad themeka ka bedeshid colorka iyo waxyaabaha gudaha u baahan tahay inaad isticmaashid iyo controlka. Kan hanoo dhamaado. Kadibna waa kansaa delete ku dhufo, yes, kadibna okay dheh. Haddii aad tagtid koonaha, tagtid systemka ku dhufatid, settingka aan dhahay ku dhufatid, kadib waxaa kusoo baxayo in automatic iyo removing, qaabka urtid automatic inuu remove gareeyo waxa dhan scan u sameeyo. Haddii aad rabtid themeka, haddii colorkan uu ku dhibayo, whiteka oo bedeli kartaa si toosa si aad u aragtid. Haddaa ku laabatid, aad ku dhufatid restore ku dhufatid, wixii aad restore ka samaysay ayuu si toos ku geenayaa. Start programs, wixii program start ku jiro, large files, faylashaada waaweyn ee computerka isticmaalayo ayuu ku sheegayaa sida u kala waaweyn yihiin iyo.
Ilaa hoos faylka yar ayuu ka bilaabay ilaa kan ugu weyn ayuu geeyey. Markaa gasheed meeshan setupka, wixii program ku jira apps ayuu ku tusayaa. Programmadaada u baahan tahay waa kaada u baahan iska tiraysaa. Starting up, markii computerkaaga soo kacayo, barnaamijyada oo la soo kacayo kaada rabin enable ayaad ka dhigaysaa. Hadda tusaale kusii kan ma rabo inuu marka soo kaco computerka, enable, disable aan ka dhiga, ujeedaa. Kadibna process wixii ku hadda shaqeynayo, inta barnaamijka desktopkii ka shaqeynayso waaye. Updatingka wixii ku saabsan, wixii oo Windowga soo update gareeyay, toolska, ciladihii computerka inay si nadiif lagaaga bixiyo. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u fudud, insha Allah bidna kariim. Muhiimadana xitaa dadka dhan qaar way yaqaaniin inta badan, laakiin aqoontaada wax laga yaaba in qof kale walaakii aqoonin. Marka insha Allah bidna kariim, si nadiif ah computerkaaga ugu tir barnaamijkan, isticmaal, 100% wuu shaqeynaa, barnaamijkiisana uu wataa sida lacag la'aan ugu dhigi lahayd. Marka insha Allah bidna kariim, wixii fikradaada ka dhiibo, wixii aan aqoonaada aqoon u leedahana walaalka kale u faa'iiday. Fadlan subscribe la sameey, share sameey, kala faa'iidna cilmiga, aan iscaawino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sug.